Wacan daawadayaal, ku soo dhowaada channelka wararka Xogsoor Media. Waa maalin Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Disembar sannadda 2019. Qodobada wararka channelkeenna ku xusan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlay qodobo saameyn xoogan ku yeelanaya Villa Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Sheekh Shariif, oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee ka jira dalka Soomaaliya, ayaa eriyey mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si weynna loo yaqaano, oo ah xogeeyihii xisbigaasi, kadib markii qodobo xisbiga shuruudihiisa jabinaya lagu helay. Dowladda Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa iska horkeenka dhaqanka iyo weliba madaxda maamulka Puntland iyo Puntland oo arrimahaasi ka hadashay. Baarlamaanka Hirshabeelle oo qarka u saaran inuu kala tago iyo kulamadii ugu dambeeyey baarlamaanka oo hal arrin oo yaab leh u qabsoomi la, iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya oo liiska xulidda baarlamaanka ka saaraysa qaar ka mid a salaadiinta ka soo jeeda Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaa channelka wararka Xogsoor Media ku daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkeena subscribe dheh, gambaleelka riixo si muuqaaladaynu ay kugu soo dhacaan. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa lacagihii ugu badnaa ku bixinaysa sidii ay isaga hor keeni lahayd qaybaha kala duwan dhaqanka iyo hoggaanka maamulka Puntland. Cali Xasan Axmed Sabriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo warbaahinta kula hadlay xafiiska Garowe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay odayaal dhaqameed shir ku qabtay magaalada Boosaaso, kuwa oo dhaliil xooggan u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna sheegay in odayaashaasi ay gadaal ka riixayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka ayaa wuxuu tilmaamay in maamulka Puntland iminka dadaal xoogan ugu jiro sidii laysugu soo keeni lahaa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, dhaqanka iyo weliba waxgaradka Puntland, balse dowladda Soomaaliya qarash fara badan ay ku bixinayso sidii dhinacyadaasi loo kala furi lahaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey waxa uu dhanka kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya qorshayaasha Puntland ay ka maleegaysa ay la socdaan, isagoo sheegay wax dhaliil ah inaysan jirin, balse odayaashaasu ay yihiin kuwo lacag ka soo qaatay, sida hadalka uu dhigay, dhanka dowladda Soomaaliya, taasina aysan ka yeeli doonin maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay shakhsi doonaya xilligan inuu isku soo jiido mujtamaca walaalaha ee Puntland, cid walba oo ka hor timaada arrintaasna tallaabo cad oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlay qodobo saameyn xooggan ku yeelan doona Villa Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen hanaanka doorashada Soomaaliya ee qof iyo cod, sidii suuragal ay u noqon lahayd in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay siyaasad loo wada dhan yahay iyo in laga wada shaqeeyo hoggaanka siyaasadda Soomaaliya si wada jir ah, islamarkaana la gorfeeyo nidaamka doorashooyinka iyadoo aan lagu simeynin gacanta dowladda Soomaaliya, balse xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ay awood ku yeelan doonaan hanaanka wax walba ay u dhacayaan. Sidoo kale labada dhinac waxay isla meel dhigeen, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ergeyga wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, in madaxda xisbiyada qaran aysan marti ka noqon doonin nidaamka doorashada Soomaaliya, bal ay saameyn xooggan ku yeelan doonaan. Hadalladan ayaa intooda badan waxay u muuqanayeen kuwa ka hor imaanaya nidaamka dowladda Soomaaliya ay doonayso inuu wajahdo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay inaysan jirin cid la muquuni karo islamarkaana awood loo adeegsan karo. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo sidii laysku kaashan lahaa, cid walba oo siyaasadda Soomaaliya qayb ka ahna ay uga shaqayn lahayd ammaanka iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilka ka eriyey mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaankan oo si weyn loo yaqaano islamarkaana Ka mid ahaa xisbiga ayaa ahaa xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran. Kulan maanta ay ku yeesheen guddiga fulinta xisbiga Himilo Qaran magaalada Muqdisho ayay ku joojiyeen xubinnimadii xisbigaasi xildhibaan Cabdikariim Macalin Axmed oo ahaa xogayihii guud ee xisbiga Himilo Qaran, sida lagu soo qoray qoraalka. Waxaana la sheegay in qodobada loo cuskaday, waxaana ay sheegeen in qodobada ay u cuskadeen inay tahay inuu jebiyey shuruucda xisbigaasi. Maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanka wuxuu u muuqanayay shakhsi aada uga fikri duwan dhinacyada kala duwan ee xisbiyada, islamarkaana ku aragti ah dowladda Soomaaliya markii loo eego qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan nidaamka doorashooyinka maamulka Galmudug. Waxaana dhowaan xildhibaanku uu beeniyey in dowladda Soomaaliya ciidamo Itoobiyana ay soo gelisay qeybo kamida Galmudug si ay ugu adeegato oo ay halkaasi ugu qabsato. Balse arrinkan ayaa wuxuu noqonayaa weji gabax siyaasadeed ee uu la kulmo xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed oo xubin ka ah xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana hayay taatalka xogayihii guud ee xisbigaasi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxaa lagu eedeynayaa in liiska xulidda baarlamaanka Galmudug ay ka saartay salaadiin caan ah, kuwaasi oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee Galmudug beelaha degaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug ayaa cambaareeyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay beddesho ugaasyadii dhaqanka iyo weliba xubno kale oo dhaqana oo caana oo ka tirsan xubnihii soo xuli lahaa baarlamaanka maamulka Galmudug xilli doorashadu ay ku soo fool leedahay. Odayaasha iyo waxgaradka qaar ka mida beelaha ayaana warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya si bareera ay u beddeshay ugaasyo iyo odayaal ka mida kuwii la yaqiinay ee xulitaanka ergooyinka ee ku jiray liiska 135-ta, taasi oo ay tilmaameen in marnaba aysan qaadan doonin, dowladda Soomaaliyana halkaasi ay ka sameynayso dulmi siyaasadeed iyo mid dhaqan oo xilligan aan loo dulqaadan karin.
Ugaas wey.
Sidii ninkii horeba sheegay, annagu waxaan ugaas noo ah Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen. Aabbihiis iyo awowyaashiis baan ugaasyada hore ahaan jiray. Asagaa muxuu ahaayeyto soo xulay federaalka iyo Galmudugba doorashadoodii. Haatanna asagaa u diyaar ah. Dad aan annaga nagu dal ahayn oo nagu degaan ahayn oo nagu qayb ahayn baana dhibkaas ka dambeeya oo wada.
Ninkaasaa dhibkoo dhan geystay, asagaa ka shaqeeyey. Dadkaasu in Cawad annagu nagu degaana maaha, nagu dal maaha, waa nin reer Puntland ah. Inuu annaga na faragashadaa waa dhibaato, waa foolxumo.
Waxay barnaamijkan u samaynaya dadka inay isku dhiftaan weeye macnahoodu. Dadka inay awaana horena ayagaa isugu dhiftay, haddana inay isku dhiftaan bay rabaan. Waxaan ka cabanaynaa nimankaasi waxa ay soo minguuriyeen iyo wixii soo gudbiyey oo dowladda oo arrintaa ka aqbalay.
Waxaan la arag oo la maqal baan ka cabanaya. Waxaan ka cabanaya oo u cabanaya madaxweynaha Soomaaliyeed la yidhaaho Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa qarka u saaran inuu burburo kadib markii caqabado xooggan ay ka yimaadeen qaabkii uu u wada fadhiisan lahaa. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo muddo bilooyin ah aan wax kulana yeelan ayaa waxaa u furmay kalfadhigoodii toddobaad ee baarlamaanka Hirshabeelle 30-kii Oktoobar sannadda 2019. Mana jirto ilaa iyo hadda wax kulan ah oo baarlamaanku uu yeeshay. Magaalada Jowhar waxaa dhowaan dib ugu laabtay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre oo in badan xildhibaanadu ay codsanayeen in halkaasi uu gaaro si kulamadii ay u furmaan, balse kulamadii dhici lahaa ayaa kooram la'aan u buuxsami laha. Waxaana mar kale imaanaya in xildhibaanada Hirshabeelle qaarkood ay ka niyad jabsan yihiin qaabka u shaqaynaya baarlamaanka Hirshabeelle. Tanina waxay dhalinaysaa in baarlamaanka Hirshabeelle qarka uu saaran yahay caqabadii ugu xooganeed waa in baarlamaanku uu burburo, maadaama muddo bilooyina wax kulana baarlamaanku uusan yeelan, taasi oo ah caqabad kale oo ku aadan shaqooyinkii golaha horyiilay, inkastoo isqabqabsi xooggan oo dhanka fahanka siyaasadda ah baarlamaanku ka dhex taagan yahay. Waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah saami qaybsiga maamulada iyo weliba magacaabista xubno dowladdu ay ku dhawaaqday. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka channelka Xogsoor Media. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeenna, nagu soo biir, gambaleelka riix, subscribe dheh. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan horena, waad ku mahadsan tahay la jooggaaga iyo la jirka Xogsoor Media.